Asalaamu calaykum, duur wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Dabcan duhurnimadan falanqeyn bay noqon doontaa. Waxaan dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, update-ka iyo weliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa markaasi, anigoo markaasi ka warrami doona. Kow, cidda khaa-inka ah waa kuma khaa-inka? Yacni koox ka mida kooxaha Yurub oo khiyaano lagu soo sheegayo, qolkeeda labiskana xoga laga bixinayo. Markaas ma aha mid sahlan, waa mid kamid a arrimahan sahlan. Fadeexadii Calciopoli haddii aad ku ogey Talyaaniga, fadeexo kale oo weyn ayaa markaas hortiisa ah oo Calciopoli aan waxba dhaamin. 12 laacib ka badan baa markaasi ah kuwa ku lug leh fadeexadan. Nadiga kubadda cagta Barcelona markana waa la dhibaateynaya, islamarkaana waxaa leeyahay dharbaaxo hor leh ayaa hortooda ah. Yacni dharbaaxadan waxay tahay mid aan laba ka wada quslin doonin, saameyn adag bayna ku yeelan doontaa ama Athletic Bilbao ama Barcelona. Markaasi kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Miyuu Kai Havertz isaguna ku guuleysan doonaa tartanka Champions League mar kale, maadaama finalka uu isagu soo noqonayo? Soo dhawaada markaa meel kasta oo aad joogtaan, hamogaanin channelkeena kale ee XX aan ugu talagalnay Cabdiqaadir Qeyska. Tag halkaasi, subscribe saaro. Aad baad umahadsantiin dadka halkan ka tegay, halkaa tagay waan u mahad celinaya. Sidoo kale idinkuna waan idinka codsanaya. Haddii aanu ku bilowno hadalka ujeediyay macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, Ange Postecoglou, wuxuu ahaa hadalkiisa mid cadda, isla markaana yidhi: halkan waan eegnay, weliba xitaa dadka la eedeynayo waanu soo koobnay, fikrad wanaagsan baan ka haysanaa halka xogtu ay ka baxday. Yacni xogta baxday maxay tahay? Waxaan ognahay Tottenham shaxdeeda qeyb ka mida in la bixiyey ama xog ku saabsan naadiga qaabkay u ciyaaraysa iyo fekerkeedu la bixiyey. Dabcan caadiyan way dhacdaa kooxo badan, waxaana ay dhacdaa waqtiyada noocaas oo kale ah marka ay masiibo dhacdo. Haddaan dib kusoo xusuusiyo waqtiyadii Manchester United, waxaanu arki jirnay sanadii, sanadkan bay ahayd baan filayaaba, marka waqtigii Amorim baanu aragnay, waqtigii weliba markaas xitaa ninka markaasi Ten Hag xidigaha line up ka ciyaaraya. Inta badan waxaan arki jirnay shalay oo kale ayaa la sheegaya, maanta ay naadiga ciyaareysaa, sidii warbaahintu ay sheegtay ayayna noqonaysaa. Laacib iyo laba ayaa inta badan ku lug lahaa, Rashford iyo weliba markaa Garnacho ayaana lagu sheegay. Ficlan laba laacib ilaa saddex laacib ayaa la tuhmaya waqti xaadirkan Tottenham. Lama sheegin ciday yihiin, hebel iyo kaa iyo kaa lama dhihin, laakiin sida hadda xoguhu ay markaasi ku waramayaan, arrintu ma sahlana, waana mid kamid a sheekooyinka fadeexadda ee aan sahlnin baa lagu tilmaamaya naadiga. Dabcan waxay noqonaysaa markaasi mid saameyn ku yeelan doonto xilaareedkoodu. Naadi la rabay in Champions League usoo baxaan, isla markaana wax wanaagsan ay sameeyaan, ayaa lagu leeyahay masiibo iyo xaalad adag bay hadda ku dhacaysaa markaas. Marka de ma sahlana. Ima haddii aanu ka hadalno Talyaaniga, Talyaanigu waxaa gilgilaya fadeexo. Fadeexadaadisina waxayna soo xasuusinaysaa fadeexadii Calciopoli. Dabcan Calciopoli waad ogeedeen, mid kamid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa, waxay gelgishay horyaalka Talyaaniga iyo weliba horyaalada Yurub. Heer naadigii ugu weynaa, naadiga kubadda cagta Juventus, ay u laabatay heerka labaad. Marka sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa mid kamid a sheekooyinka aan sahlanayn ee cajiibka ah. Magacyada ay ka mid yihiin Angel Di Maria, xidiga Florenzi, Zaniolo, McKennie, Mattia Perin, Paredes, Bellanova, Samuel Ricci, Christian Politano, Matteo Ceccarelli iyo weliba Junior Firpo. Waxay yihiin xidigo la tilmaamayo inay yihiin 12 laacib, kuwaasoo la sheegay in Talyaaniga, maadaama markaasi intooda badan ay yihiin ama Talyaaniga qaarkood ay u dhasheen ama halka ay kasoo ciyaari jireen, inay ku lug leeyihiin. Waxaa la tilmaamayaa inay isticmaaleen websaydyada qamaarka lagu ciyaaro xilciyaareedkii intii udhexaysay 2021 ilaa 2023. Waxaana la tilmaamayaa ciqaab adag garka in loo geliyo. Tonali waxaa la tilmaamayaa isaguna baaris inay ku bilaabanayso. Markaasi wararka qaar waa tilmaamaya isagu inuuba ka mid yahay raggii kuwanka la shaqeeyey amaba qeyb ka ahaa. Marka almost 12 laacib ayay warbaahinta tilmaamaysaa isagu inuu ku jiro, ama dee qaarkood waxay leeyihin kuma jiro, laakiin qeyb buu ka noqonaya ragga baarista markaas ay ku socoto. Qadiyadan saameyn adag bay yeelan doontaa, waxaana dhici doona ciqaab adag oo garka loo gelinayo. Mana fududa marka la eego laacib isagu kamid ah laacibiinta superka professionaalada marka ee heer caalami ciyaaraya in dhacdadaas oo kale uu ku dhaco. Waa dharbaaxo iyo weliba dhacdo aan qurux badnayn, natiijo wanaagsan aan bixin doonin ama sawir wanaagsan aan lahayn. Arteta wuxuu yidhi waxaa suurtagala ninkii ahaa markaasi Kai Havertz inuu soo noqon doono kooxda kubadda cagta Arsenal kusoo noqon doono.
Dhammaan cushaaqda dunida kubadda cagta durbo waxay ka fakereen iyagoo jooga finalka, isla markaana wadada Munich taagan, goolka ugu dambeeya, goolka guushana ka dhalinaya Barcelona ama Inter ama kooxaha kale ee la yimaada, isla markaana si cad Arsenal Kai Havertz gool u dhalinayo, leeyahay "Champions, champions waa Arsenal." Dabcan iyagoo ka daliishanaya goolkii guusha ee iyagu ay ku qaaday Chelsea, isagu inuu ahaa halyeegeeda ama badalkeeda, isagu uu dhaliyey goolkii City ay ku weysay tartanka Champions League kahor inta aysan mar labaad soo noqon, isla markaana ay ku guuleysan tartanka. Dabcan Arteta wuxuu isagu qabaa in markaasi kulamada ugu dambeeya in markaasi uu soo noqon karayo, wax wanaagsan soo bandhigi karo. Aad baana ay u rajeynaysaa inay aragto nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkeeda cajiibka, ninka lagu magacaabo unbelievable-ka ee aan laba markaasi isku khilaafeynin marka la eego. Weliba kii Chelsea wuuba kasii wanaagsan yahay. Marka waa laga yaaba inaad daliishid, laakiin ogsoonow, maaha striker ninkan asalkiisa, creative buu ahaa ama laacib qadaxo markaasi mararka qaarkii boos lagu buuxiyo ka garab, mararka qaarkii ima weeryahan toosa oo ula tartamo weeryahanadii, waad ixtiraamaysaa ugu yaraan. Markaasi haddii aan u gudbano markaasi Leo Messi, waa mid kamid ah ragga cajiibka dunida kubadda cagta laga qadariyo. Magic inuu yahay waanu garanaynaa, laba ma isku khilaafayso. Ninkan wuxuu yahay sanadkiisa ugu dambeeya ayuu soo gelayaa ama saxiixiisii ugu dambeeyay, heshiis buu saxeexayaa Inter Miami ilaa 2026-ka. Dabcan ninkan waxaa la tilmaamayay inuu isagu markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona ku noqonayo, laakiin waxaa leeyahay kadib Mondiaalka dunida, markuu koobka dunida kasoo laabto, rasmiyan Leo Messi kubadda cagta waa iska casilaya. Waxaadna arkaysaa Messi oo kubadda cagta caalamiga ka dhamaan doono. Messi hadduu yihahdo Sacuudiga baan aadaya, lacagta la siinayo Vinicius Junior waa la siinaya. Hadda hadduu yihahdo aniga Sacuudiga aadaya, 1 billion diyaar bay u ahayd Ahli inay Messi ku qaadato. Imagine Ahli oo Messi qaadan lahayd, Sacuudigu sidee buu noqon lahaa? Ha de waa sax. Maraykanka markaad fiirisid iyo Sacuudiga, de horyaalka Maraykanka maanta de Sacuudiga waa ka shacbiyad badan yahay, waana ka fiican yahay marka la eego quality ahaan. Ha de markaad eegto Yurub oo dhan buu aadaya. MLS ku ma yani kuma guuleysan inay soo dhisaan yani marka la eego, laakiin ka waran 5 sano marka Sacuudiga sidaan ay ku wadaan, wax wanaagsan bay ka keeni doonaan. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, Real Madrid iyo Liverpool hardan adag baa ka dhexeeya, waxaana ay ku tartamayaan wiilka Huijsen lagu magacaabo. Waa mid kamid a ragga cajiibka oo aan sahlayn, isla markaana qualitygooda banaanka u yaallo. Warbaahinta o dhan waxay ka hadlaysaa Real Madrid inaysan ahayn naadiga keliya ee daneynaysa laacibka. Waxaa jira naadiyo badan oo laacibkan u arka in safkooda isku geeyaan. Liverpool ayaana atan ugu dhow ee qaadan karta, kadibna Real Madrid, walow laacibka uu daneynayo Real Madrid. Marka Liverpool iyo Real Madrid waa labada naadi ee push garaynaya. Marka haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee markaas Athletic Bilbao, waxay rabtaa heshiiska inay ugu darto laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Yani naadiga waxaa leeyahay xilciyaareedka dambe Champions League inay usoo baxda bay noqonaysaa, taasoo ka dhigan markaas iyadu inay suuragal tahay semifinalka tartanka Europa League iyagu inay gaarayaan, Champions League toos sidaas ugu soo bixi doonaa, maadaama ay suurtagal tahay Europa League ay ku guuleystaan. Bal kooxaha maanta iyagu hadda wax ka fiican ma joogaanba. Markaasi Manchester United ka magac ahaan, laakiin quality ahaan kama fiicna Athletic Bilbao. Bal hadday isku aadaan, waxaa la qiyaasayaa inay qaadi karto kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, marka sababo ku aadan quality iyo xidigaha ay haystaan markaasi marka iyo kubaday soo bandhigaya. Valverde si kasta hadduu dhaliilshid, Man United waxa waaye waa awoodaa inuu isagu dilo marka ama lagto markaasi Barcelona. Marka waxaa leeyahay ninkan heshiis bay ka seexanayaan kooxda kubadda cagta Bilbao. Barcelona dharbaaxa adag baa ku dhacaysa, ama Barcelona waxay awoodayaan xilciyaareedka markuu dhamaado oo baryahan waxaa soo baxayay in Flick uu isagu ogolaaday oo uu rabay ninkan inuu qaato. Xogaha haddana ay sheegayaan in naadiga kubadda cagta marka Athletic Bilbao laga hor istaagayo, laakiin miyay awoodi doontaa Barcelona? Waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona.